Dad oo mutacalimiin oo khaansa oo Soomaaliya oo dadna walaal jecel.
Markii meel la yimaado, Waxaa laga fiirsadaa meesha ugu fiican. Marka meelihii ugu fiicnaa Soomaaliya markii la fiiriya hadda waa dhinacan labada webi inta udhexaysa, waana inta deegaanka qoomiyadda ay degan tahay. Marka haddii ay dadkii kale hadda sheeganaya hadday kusoo horeeyeen ama ay leeyihiinba, marka hore ay qabsan
Waxaa kale raba inaan maaragtay aan idin faa'iideeyo, min Raas Kiamboni ilaa Raas Caseer dadka Baraawa magac weyn ba ay ku leeyihiin. Baraawona waxay degan yihiin ilaa Juula iyo Jawaaya, Kismaayo, mar Jilib, Jamaame ilaa maxaan ku iraahdaa.
Waxaan nahay runtii Shabeelle Jubba State, khaas ahaan Digil. Waxaa anaga runtii su-aasha hadda dib haddaan kugu laabto, maamulkan wuxuu ku bilaabanaya Wallaweyn, Afgooye ilaa Laaskiamboon, dhulkaas ayaa maamulnaa anaga Shabeelle Jubba State.
Miyaan la odhan karin Sheegashadiinu waa mid uun afka baarkiisa ee ba tegi kartaan kamana talisaan magaalada Kismaayo? Sababtu waxa weeye maamul baa loo sameeyey, heshiis baa dowladda lala soo galay, gobolada Jubbooyinka beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa isku tirinaya.
Ummadda maanta degan Afmadow waxaa run ahaantii taariikhiyan oo la og yahay waxaana soo dhaweeyey dadka ku aftirsada ee Tunni, magaca Tunni ayaa ku aftirsada ayaa dadkaas maaragtay soo dhaweeyeen. Waa soo dhaweynaa, saddex eri ayaan ku soo dhaweynaa: Ha iga tagin, hana itiblin, hana itelin.
Keli asaayada waxay ku baxday dadkii deegaankaas lahaa ee macnaha la gumaysan jiray ayaa inta keli laga dhigto, qoryo laga dhigto ayaa macnaha lagu socon jiray. Hadda sheeganayana dad awowgiis ama ayeydiis lagu socday ma ku jiro. Taasna waxa waaye waa daliil kale oo caddaynaysa in ay leeyihiin goobahaasi dadka hadda ee qoomiyadda hadda nool.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Raadraac oo toddobaadkiiba saacadan oo kale iyo maanta oo kale aan halkan idiinka soo baahino. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenan maanta ayaa waxaanu idiinka soo tabinaynaa magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska, waxaana uu ku saabsan yahay daawadayaal booqasho ama kulan aanu la yeelanayno suldaanka guud ee beesha Tunni, Suldaan Maxamed Cabdille Aweysi, beeshan oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee Digil iyo Midhif. Daawadayaal, xilligii aanu booqanaynay suldaanka aniyo kooxdaydu ayaa waxaa garba fadhiyey madax sarsare oo ka tirsan maamulka Shabeelle Juba State of Somalia, kuwaas oo uu ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud Sayid Abuu, iyo afhayeenka oo isna magaciisa la yidhaahdo Maxamuud Cali Mirka. Sidoo kale waxaa goobta fadhiyey ninka caanka ah ama aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee caanka ah ee dhinaca isboortiga ku taqaaniin, waa Cabdulqaadir Ibraahim Caday. Sidoo kale waxaa iyana goobta joogay Dr Maxamed Jaylani, Mudane Maxamed Cumar Eerkore iyo Injineer Maxamed Jaylani. Haddaba daawadayaal, waraysigii aanu la yeelanay suldaanka ayaa ahaa mid sidan u dhacay. Suldaan, marka hore adiga oo sharfan kusoo dhawow telefishinka Somsat.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Awalwood waxa shukur weyn ah oo idinka ay booqdeen gurigeygii ah, kaas mahad weyn baan ku leedihiin. Tan kale waxaan dhahi lahay aranta oo wadanka Baraawo oo taariikhiisa Baraawa, taariikh yar ma aha, waa dad meesha la yaqaano, mase dad maanta intii dowladda istiqlaalka waxaan dhihi karaa meel kasto, mase gobernatore mase direttore generale, waa heer weyn, macalimiin Xamar, marka adduunka dhan ilaa ma jirteen Meel aan jirin dad oo mutacalimiin oo khaansa oo Soomaaliya oo dadna walaal jecel, nin kasta oo maraayo oo dhul siinaayo oo dejinaayo, waa taariikh oo la hadli karin. Marka da taariikha badi Maxamed Jilaani aan sheegi doonaa, usaan ku wareejinaya hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaad, Suldaan, ugu mahadsan tahay. Bal su-aasha ugu horeysa ee taariikhda magaalada Baraawe aanu gudbiyo Doctor Jaylani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida suldaanka maaragtay, horta mahad ayaan maaragtay ayaan usoo jeedinaynaa Soomaaliya Saat booqashada maaragtay suldaanka beesha Tunni ee Digil oo maanta ay soo booqdeen. Taasaan aan mahad weyn u celinaynaa TV-ga. Run ahaantii, haddii in yar kooban aan idinka siiyo taariikhda Baraawa, Baraawo waa magaalo qadiim ah sida maanta taariikh ahaan Soomaaliya laga yaqaano. Maaragtay, Baraawana waa magaalooyinka lagu aftirsada taariikhiyan, sida Marka, Muqdisho ilaa Zeylac waa magaalooyinka taariikhi ah. Baraawana waa magaalo taariikh aad oo maaragtay maxaa yidhahdan ufac maaragtay fac ufac dheer. Runtii magaalada Baraawo dagaalooyin badan baa maaragtay ayuu soo maray waqtida intaa gobonimo doonka aan la gaarin, taariikh oo sokeeya ah ee qabaa'ilada maaragtay ay isu dagaalami jireen. Magaalada Baraawo ummadda ku nool waa ummad oo aad iyo aad oo maaragtay soo dhoweyn leh. Dadka Baraawo ku nool taariikhiyan waa Baraawo oo si macnaa ee dhabta ah xagga cilmiga laga soo doonto ay ahayd. Waa magaalo oo ummadda ku nool ummad isjecel, isla markaana ummad kasta ee Soomaaliya ee Baraawa yimaada mise ee raba inay Baraawa ay ka mid noqdaan, aad iyo aad ayaa maaragtay ummadda ee Baraawa ku dhashay misku aftirsada aad ayaa loo soo dhaweeyaa, macnaa la walaalaystaa. Run ahaantii Baraawo waa magaalo ummadda ay ku aftirsada ilaa laga bilaabo macnaa soohinta Marka ilaa Jilib ilaa Kismaayo ilaa Juula Ijawaaya, ummadda ee u dhashay Baraawo oo ku aftirsada ilaa intaa ayaa maaragtay degnaa ayaa degan yihiin. Waxaa kale raba inaan maaragtay aan idin faa'iideeyo, min Raas Kiamboni ilaa Raas Caseer dadka Baraawa magac weyn ba ay ku leeyihiin. Barawana waxay degan yihiin ilaa Juula iyo Jawaaya, Kismaayo, mar Jilib, Jamaame ilaa maxaan ku iraahdaa Afmadow. Afmadow ummadda maanta degan Afmadow waxaa run ahaantii taariikhiyan oo la og yahay waxaana soo dhaweeyey dadka ku aftirsada ee Tunni, magaca Tunni ayaa ku aftirsada ayaa dadkaas maaragtay soo dhaweeyeen Baraawe. Ilaa maanta taariikhiyan ummad badan ayaa maaragtay soo dhaweeyeen si walaaltinimo ah. Reer Baraawo ma laha qabiil, dadkana kuma soo dhaweeyo qabiil. Waa dad oo haddii Alla ku roon yahay ummadda Soomaalinimo ayaa maaragtay maxaa gacanta ku qabsataa. Baraawa wuxuu ku faanaa saddex eryo ayaa maaragtay maxaan ku idhaahdaa annaga ku faanaa, maanta ummadda Soomaaliyana ay ogyihiin. Baraawa wuxuu ku faanaa nin kasta oo Soomaali ah, meel kasta ha ka yimaado, gobol kasta ha ka yimaado, qoomiyad kasta ha ku dhasho, hadduu magaalada Baraawo mise ayradeeda uu soo galo, waxaan ku faanaa Waa soo dhoweynaa, saddex eri ayaan ku soo dhoweynaa: Ha iga tagin, hana itiblin, hana itelinin. Taas ujeedadeedu waxay tahay, macnaa walaalkayaa tahay, ha iga tagin, ila joog. Waa macnaa waxaaba waan ku soo dhoweeyey, waxaan kaa codsanayaa haddii walaalnimadii aan kugu soo dhoweeyey, ha itiblin, macnaa ha i cadawaysanin, ha i ficlin. Tan saddexaad waxaa waaye ha i talinin, macnaa anaa ku soo dejiyey, talada aan wada qaybsanno. Taas ayaan ku faannaa. Marka ummadda Soomaaliyeedna taas ayaa maaragtay lagu gaari karaa walaaltinimo Soomaaliyeed. Macnaa annaga waxaanu dooranay maanta qarankeenna, taasna waxaan maaragtay Ilaahay mahaddiisa ah, maanta dowlad oo rasmi ayaa noo dhalatay, waxaanana dooranay federaal wax la yiraahdo ayaanu dooranay. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan waxaan leeyahay walaaltinimada in laisu soo dhoweeyo, maxaa yidhahdanaa, si wada jirna loo wada tashto, si xalaal ah maaragtay wax loo wada qaybsado, si macnaa cadaaladna loo wada maamulo qarankeenna. Taasna waxay ka imaan kartaa dowladda maanta. Waan aaminsanahay dowladda maanta dhalatay inay cadaalad ay ku istaagto, maxaa yeelay maanta waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed inaan maaragtay in yar inaan maaragtay wax fikrad aan ka siiyo. Haddiiba aad u istaagteen ee ummadda Soomaaliyeed maanta isqabqabsashada in laga baxo oo cadaalad loo sinaado, ee dowladdana cadaalad ay ka taliso, maxay cadaaladuna waxaa waye diinteenna ayayna fartay, sida oo lagula dardaarmay Nabi Daawuud: "Yaa Daawuud, innaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi." Waa ina ummadda waxaa madaxna u ah hoggaanka. Hoggaankana haddii wanaagsanaado, ummaddana waxaan aaminsanahay inay dariiq wanaagsan iyo cadaalad inay imaan karto.
Waa gartay, Jaylaani. Soomaalidu haddii aan su-aashii hadda socotay haddana mid lamida si kale kuugu dhigo, Soomaalidu waxay soo martay halgan ay ku kicinaysay gumaystigii, ha ahaado Ingiriis ama Talyaani, dhinaca kale ha ahaato dowladaha deriska nala ah oo deegaamo Soomaaliyeed sheeganaya. Halyeeyo Soomaaliyeed ayaa kasoo banbaxay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Sheekh Xasan Barsamaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa lama tirin karo. Bugaagtii laga qoray wadanka Soomaaliya ee lagu dhigan jiray iskuullada Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka biyadiisanaa oo lahaa cadaalad maahayne taariikhda ummado badan oo Soomaaliyeed ama qabaa'il badan taariikhdoodii ayaa la qariyay. Haddaad reer Baraawe tihiin, saluug ma idinkaga jiraa taariikhdii la qoray oo halgamayaal aad lahaydeen ma la qariyey? Yaase idiin soo halgamay oo aad Soomaali gobonimada ay qaadatay isleedihiin waxbay kasoo tarteen oo waxba kusoo darsateen?
Run ahaantii, gobonimadoonka haddaan nahay qowmiyadda u dhashay Baraawo, gobonimadoonka waxaan ku faana annaga inaan raggii ugu horeeyey oo fikradda keenay inaa halgan loo isoo istaago. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Saqaawadiin, waxaa ka mid ah Baafo, waxaa ka mid ah. Marka intaas ayaan ku faani karnaa ee gobonimadoonka ayaa soo dhaliya 13-ka oo SYL, raggii ee markaa oo ugu horeeya oo fikradda gobonimadoonka in lala dagaalamo gumeysiga ayaa raggaasa ka mid ahaa. Aniga waxaan xasuustaa intooda waan arkay, intoodana waan la soo shaqeeyey, intoodana fikrad baan ka soo qaaday, oo Cabdulqaadir Saqaawadiin baan arkay, Baafaan arkay, waxaan la soo shaqeeyey Daahir Cusmaan baan la soo shaqeeyey, kadibna agaasimo ii noqday. Waxaan la soo shaqeeyey oo macalin ii ahaa Xaaji Maxamed Xuseen Dheera, Xaaji Dheera. Intaasaan la soo shaqeeyey oo fikrad baan la soo shaqeeyey. Hal eri iloobi maayo. Muwaadinimada oo ninka macalinkeygii ii ahaa oo xagga siyaasadda oo wax aan ka bartay, Maxamed Xaaji Maxamed Xuseen, wuxuu yidhi: Muwaadinimada waa loo dhashaa, waana lagu barbaariyaa. Waa inaad Maxamed Jeylaani aad ku barbaarisaa, maxaa yidhaahdan, wixii adiga kaa dambeyn doona inaad ku barbaariso. Marka raggaas ayaan ku faalna annaga.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane Doctor Maxamed Jeylaani, oo ahaa wakiilka ama u hadlayay afhayeenka suldaanka guud ee beelaha Tunni, Maxamed Cabdalla Aweysi, oo ka mid ah beeshan oo ka mid ah, daawadayaal, beelaha Digil iyo Midhif ee Soomaaliya. Isla markaana aan hadda dhinaca kale haddaan u gudbo, waxaan jeclahay in aan waraysi kooban isna qodobo wax ka weydiiyo dhinaca siyaasadda ah madaxweyne ku-xigeenka Shabeelle Juba State of Somalia, mudane Maxamuud Sayid Abu, oo isaguna xilligii, daawadayaal, aanu booqanay suldaanka guriga aanu kula kulanay isagoo xilliga suldaanka la joogay. Mudane madaxweyne ku-xigeen, ee kusoo dhawow telefishinka Somsat, annaga oo doonayna bal in aanu su-aalo dhowra kaa wedweydiino siyaasadda guud ee maanta wadanka Soomaaliya iyo gaar ahaana statekan aad adigu madaxweyne ku-xigeenka ka tahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa salaameyntii runtii ee bahda telefishinka ee Somali Sat ee ku booqday ee sultaanka ee Maxamed Cabdalla Awiisa ee qaas ahaan magaalada Manchester, ee waqtigooda qaaliga ay siiyeen. Runtii sultaanka aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Dhinaca siyaasadda, runtii annaga dhalinyar ahaan waxaa nahay isbedel doon. Runtii isbedel doon runtii maanta waxay ka taagan yahay wadamada Carabta, ilaa haddana waa socdaa. Annaga waxyaalaho noo kalifay Shabeelle Juba State waa Soomaalida waa dareemi karaa. Annaga waxaan doonaynaa wax anaga xaqeena aan yacni oo miiska oo gorgortam oo ku jirin. Arrintaas dartiisii ayaan danta nagu kalifay inaan ku dhawaaqno maamul Shabeelle Juba State. Diyaarna waxaan u nahay runtii arrimaha Soomaaliya qeyb weyn inaan ka qaadano. Weligeen anaga dadka nabad jecel ayaan nahay. Weligeenna waxaa horumarka Soomaaliyeed iyo danaha shacabka Soomaaliyeed ayaan ka shaqeynaa. Diyaar waxaan u nahay maamulaha hadda ka jira, khaas ahaan maamulaha hadda la isku hayo meelaha qaarkoodii, Soomaalida way fahmi karaan. Annagana waxaan leenahay kusoo dhowaada cadaalada, albaabka cadaalada waxaan nahay annaga waaye. Qof kasta oo yacni nala dego mise qof kasta oo u baaho macnaa waxyaalaha xaqiisa, anaga diyaar waxaan u nahay inaan siino.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, dad badan oo Soomaaliyeed ayaan u warhaynin ama inta maqan badan aan aqoonin deegaanka uu xukumo maamul goboleedkan Shabeelle Juba State of Somalia. Taa waxaan uga jeedaa maamul goboleedadii ayaa hadda tiradii ka bato. Waxaa laga yaaba qofka Soomaaliya magacyadiiba inayba iskuba khaldamaan, ama hal maamul goboleed meel uu ka talinayo meesha ama uu sheeganayo in maamul goboleed kale nin kale oo walaalkiisii uu gacanta ku hayo ama isaga laftiisa uu media ka sheeganayo. Goormaa horta maamul goboleedkan la aasaasay? Intee in la eg buu xukumaa? Muxuuse laaya hadda qabtay maamul goboleedkan aad adigu madaxweynaha ka tahay ku-xigeenka?
Runtii maamul goboleedkan waxyaalo oo nagu kalifay inaan ku dhawaaqno, runtii dadka shacabka, rabitaanka shacabka meel kastoo markii aan ogaanay arrimahoodii, waxay marke maadaama oo yacni maamulo fara badan oo wadanka gudihiis ka jiro, annagana degaan weyn aan nahay oo runtii Digil iyo Digil ahaan oo degaan weyn aan maamulno, liajligiis ayaa arrintaas ayaa yacni aan ku dhawaaqnay maamul goboleedka. Maamul goboleedka waxaa lagu dhawaaqay runtii bisha Setembarka 25-ka 11 ayuu lagu dhawaaqay maamul goboleedka. Maamul goboleedka sababto ay tahay waa maamul oo maanta oo yacni dhul weyn, baahad weyn oo degaan annaga ahaan dadkii nala degan, qof kasto diyaar waxaan u nahay albaabka inaan u furno. Waxyaalaha qaarkood ayagana naga tabanooyi iyo waxyaalaha anaga u baahano inaan iswada oo yacni isgarab qabsano in oo hore aan u socono. Runtii Soomaali anaga runtii khabiil ma nihin. Anaga runtii waxaa nahay dad cadaalad u socdo. Soomaali maanta burburkan waxaa keena qof kasta waa fahmi karaa, albaabka furihiisi waa cadaalad. Cadaalad haddii la waayo waxba ma hagaagaya, dadka ayagaa isdaalinaya. Waa inaa qof kasto xaqiis inuu la ogolaado. Ko number one, ninka maanta kula joogo meel kasto ha ka imaado gudaha, yani wuxuu leeyahay xaqiisii. Wuxuu yacni dadka deegaanka hadday rabaan madaxweyne waa ka dhigi karaan, Sababto ay tahay anaga rabitaanka shacabka ayaan wax kasto naga weyn. Sababto ay tahay anaga dadka Soomaalida na kalama soocan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali Soomaaliya iska leh. Anaga waxaan nahay runtii Shabeelle Jubba State, khaas ahaan Digil. Waxaa anaga runtii su-aasha hadda dib haddaan kugu laabto, maamulkan wuxuu ku bilaabanaya Wallaweyn, Afgooy ilaa Laaskiamboon. Dhulkaas ayaa maamulnaa anaga Shabeelle Jubba State.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaad la socotaa hadalkaaga hadda waxaa ku jirtay inaad maamushaan gobolada Shabeellaha Hoose ilaa iyo Jubbada Hoose, xadka Kenya meesha ay ka gaadho. Waxaanu la soconnaa in ciidamo Kenyaanihii ay wadanka soo galeen. Waxaad la socotaa inay dad usoo dagaalameen oo Raskamboni ay usoo dagaalantay, maamulna ay Kismaayo ka sameeyeen. Miyaan la odhan karin sheegashadiinu waa mid uun afka baarkiisa ee ba tegi kartaan kamana talisaan magaalada Kismaayo? Sababtu waxa weeye maamul baa loo sameeyey, heshiis baa dowladda lala soo galay, gobolada Jubbooyinka beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa isku tirinaya. Waxaad mood muddadii u dambeysana Kismaayo magaalada la yidhahdo waxay ahayd magaalo ay ku loolamaan beelo kale oo idinku aydan ka dhex muuqanaynin. Muddadii 21-ka sano ahaydna ay ahayd magaalada ugu dhiiga badan herdankaana, maadaama idinku ka maqnaydeen, miyaan la odhan karin maqnaanshihiinu wuxuu muujinayaa inaydan meesha shaqo ku lahayn?
Runtii su-aal weyna i weydiistay. Waxaa tiri 20-kaas sano runtii magaalada aad sheeganaysiin koox kale ayaa ku hardameeyaan awoodiga iyo waxaas in ay maamulaan magaaladaas. Haddana waxaad leedahay magaalada aad sheeganaysiin ciidamo Kenyatta ayaa yacni ay joogaan iyo ciidamo Laaskamboni. Runtii anaga Kenyatta waa dad deris aan nahay. Runtii dadka haddaa wada deris yihiin, runtii waa istaakuley karaan waxyaalo qaarkoodii. Macnaha anaga runtii waa soo dhaweynayna ciidamada Kenyatta, runtii maadaama ay gacan ay siiyeen Soomaalida intaa maalmood oo dhibaato iyo waxaas oo lagu hayay. Runtii anaga waa soo dhaweynayna maadaama ay yihiin kolley wadankooda ma aha. Horta ciidamada Kenyatta mana joogi karaan maadaama meesha ay ka jiro dowladda Soomaaliyeed oo yacni mas-uul arrimaha Soomaaliya asaa ka mas-uul. Secondly, marka arrimaha Raas Kamboni, Raas Kamboni dad Soomaali waana weligooda waa joogi jireen, waana anaga dad aan soo dhaweynay, waana yaqaani runtii ayaga xaqiiqada haddii laga leexanin. Runtii Raas Kamboni waana og yihiin deegaankaas yaa iskale, yaa loo imaaday, waana og yihiin. Anaga dadka walaalaheena, anaga runtii wixii xaqoona diyaar waxaan unahay inaan miiska aan siino. Anaga ma nihin dad aan kasoo horjeedna ummadda Soomaaliyeed oo dad oo kala saaraya ummadda Soomaaliyeed ma nihin. Anaga waxaa nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa nahay meel kasto ay joogaan inaan soo dhaweyno, qof kasto xaqiis inaan siino, cadaalad inaan ku dhaqmo. Anaga qori iyo waxaas anaga diyaar uma nihin. Qoriga 20 sano haddii oo wax lagu xalin lahay, runtii Soomaaliya maanta waa ka dhergeen. Qori hadduu wax taraay, 20 sano ayaa wax lagu keeni lahay. Ilaa al'aanna waa la daalay, xaqiiqadii yaa la ogaaday. Qof kastuna wuxuu ogaaday gurigiis inuu ku laabtay. Markii khaladaadkii hore oo ay galeen waa ogaadeen, khalad khaladna laguma saxo. Maanta qof kasta Soomaali wuxuu aaminsan yahay gurigiis inuu nadiifiyo. Anagana gurigeena anagaa nadiifinayna, qofna qof kalena kama sugayna inuu gurigeena anaga noo nadiifiyo. Markii sababto ay tahay dadka deegaankaa nahay, intaan 20 sana waa aamusnin, runtii waa dulqaadi waynay. Runtii waxyaalo qaarkood ka socda gudaha, anagana ma aamusayna. Hadda laga bilaabo runtii wixii anaga xaqeen aan nahay, albaab kasta waxaan waana taawanayna ilaa dowladda kumeel gaarka, maadaama hadda oo mas-uulka yahay arrimaha Jubbooyinka. Anaga runtii dowladda kumeel gaarka ayaa ka wakiil, maadaama hadda sorry, dowlad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha ayaa wakiilkaya iyo prime minister iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Khaladaadki kastoo ka imaado ha ogaadaan, waana u digayaa runtii madaxweynaha mas-uul inuu ka yahay wadanka Soomaaliya gees bigees iyo ra-iisul wasaaraha. Ma ah sheeko, waxaan taariikhiya qof kasto waa la xasuusan doonaa waxyaalaha uu sameeyey, waxyaalaha uuna sameynin. Ummadda Soomaaliyeed waa idin fiirinoyaa wixii aad sameey kartiin, maadaama mas-uuliyad aad sheeganaysiin. Halkaas ayaan ugu baxay.
Madaxweyne ku-xigeen, anigoo sii daba socda su-aashii ahayd gobolada Jubbooyinka oo aad tidhi deegaanka Digil iyo Midhif weeye, ama beeshan aad adigu madaxda ka tahay, aad u tahay maamulka aan idhaahda ee aad ka tahay madaxweyne ku-xigeenka ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay.
Goboladan Jubbooyinka, haddaynan xaqiiqda layska indharidaynin, Soomaali badan ayaa degan, beelo badan ayaa wada degan. Beelahan badan ee degan, idinku beel ahaan ama dadkan haddii aad tihiin maamulkan Shabeelle Jubba State of Somalia, xidhiidh walaaltinimo iyo wadahadal gogol ma u fidiseen inaad ka wada hadashaan dhibaatooyinka ka socda, awood sheegashooyinka aad idinku dareensantihiin inay ka socdaan, ciidamadan ajnabiga ah ee waddanka yimi si kastaba sharci ama sharci darraha ku yimaadeen? Idinku xidhiidh maxaa ula samayn weydeen, mase la samayseen beelaha kale si loo dhiso maamul loo dhan yahay, Soomaaliyana ay ku wada qanacsan tahay, hoostaga dowladda Soomaaliyeed ee lasoo doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saacid ay hadda hogaaminayaan?
Runtii su-aal weyna i weydiisay. Waxaad leedahay macnaha dad fara badana ay qabaa'ilo fara badan ayaa idinla degaan oo degaamaka ay idin maamulkiin aad sheeganaysiin, qabaa'ilo fara badan ayaa idinla degaan. Maxaa yacni arrimahaas aad anaga runtii qabaa'ilada waa naqaanaa. Soomaali 20-kaa sana ma aha, Soomaali weligiis waa jiri jiri, waana jiri doonaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Anaga qabaa'ilada nala degaa kii ugu yar anaga inaan u tegno. Hadda wada hadal hoose ayaa socdaa, dhulkiina waa kala go'san yahay, dadka waa fahami karaa. Yacni anaga albaab kasto dadna waa joogaa gudaha arrimahaas ka shaqeynooy oo wakiil maamul goboleedkan, yacni qabaa'ilada in oo yacni miiska inaan isku wada imaadno. Annaga xukun doon minihin. Kow, annaga qabaa'ilada dhan aan wada degno goboladaas waxaa diyaar unahay in la isku imaado, wixii oo xal arrimahaas oo yacni nabadgelyada iyo yacni danaha deegaankaas inaan ka wada tashano. Wixii xal annaga kole Soomaaliya wadanahay, wixii xal islama waynin kolle dad wala walaal inaan wadanahay, dhib ma jiro. Anaga kole waa insha Allah hadduu Ilaah raali ka dhigo waa wada heshiinaynaa. Waxaas wax weyn ma ah. Anaga maamul doon minihin, anaga diyaar waxaan unahay dadka nala degaan xaqooda inaan siino, aan wada tashno, go-aan keligeen inaan gaarin, sababto ay tahay go-aan keligiisii 20-kana sano ayuu dhibaato keenay. Anaga diyaar waxaan unahay wixii oo ragga oo walaalaheen oo nala dego, wixii ayaga raali ku yihiin, anaga inaa yacni raali aan ku nahay, inaan wada shaqaysano insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, madaxweyne ku-xigeenka Shabeelle Jubba State of Somalia, Doctor Maxamuud Sayid Abu. Waxaan jeclahay mudanayaasha kale ee kasoo qayb galay kulankan, iyaga oo soo booqday suldaanka beesha Tunni, Suldaan Maxamed Cabdalle Aweysi, oo aan hadda daawadayaal gurigiisa joogno, inaan geeska kasoo bilaabo mudanaha xaggaa jira, aan idhaahdo: horta mudane, marka hore magacaa, balse adoo iisoo koobaya, marka hore hal su-aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo, anoo mudayaasha kalena siin doonaa nin iyo hal su-aal. Xaaladda Jubbooyinka ama gobolada aad adigu u taqaanid ama Soomaalida qaarkeed u taqaano Digil iyo Midhif inay xaq u leeyihiin, Soomaalina wada sheeganayso, aan idhaahdee ku qale Jubbooyinka, sideebaa dawo waarta oo ka daweysa dhibaatada 21-kii sano haysatay ee dagaalada iyo gaajada ah ee ay horseeday isqabashada iyo habka beelaysiga ee qabiilka lagu kala qaybsan yahay lagu daweyn karaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan, waxaan salaamayaa inta i daawanayso. Su-aashaadii oo ahayd dhinaca loo kala degan yahay Jubbooyinka. Jubbooyinka annagu waxay dhahaan qoladan ninkan maxay dhahaan madaxweyne ku-xigeenka ee Shabeelle Jubba State waxay ugula baxeen Shabeelle Jubba. Shabeelle waa webi, Jubbana waa webi. Waayo waxaa ka dhirfiyey markii xorriyadda ay qaateen dadkan oo hadda Shabeelle Jubba magacaas qaatay. Markii xorriyadda la qaatay waxay ahaayeen Banaadiri. Banaadiri waxaa ku soo xigtay marka militariga waddanka la wareegayna waxay noqdeen Shabeellaha Hoose. Hadda maxay dhahaan isisaxid haddayba timidna waxay garteen maadaama Dhulka ay degan yihiin Baraawa oo aan ka koobnayn meesha markii hore looga codeeyhayay Banaadir ahaan, Shabeellaha Hoosena markay noqotay, marka Jubbooyinka saasay ugu yimideen dadkan. Marka haddii oo Jubbooyinka aan kaaga warsiiyo, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo marka waa wax qasan aan weli maaragtaan aan oo mugdi ku jiro. Marka taa waxaa ka bixi karo, for example, haddaan ka soo qaadno Manchester, dad baa la baxeen. Halka hadda aan fadhino magacay leedahay, dad baa la baxeen. Dadka magacaas baxsaday aa deegaankan leh. Marka ka soo bilaabo, maxay dhahaan, Burkooy, Mashaqa, Wareer Male, maxay dhahaan, Shangolo Mafuulo, Nagambo, dadaa bixiya magacaas. Marka Buulo Maseer, Burkooy, magacyadaas waxaa baxsadeen dad baa baxsadeen. Dadka beesha magacaas baxsaday baan u malaynayaa gobol, maxay dhahaan, deegaankaas inay ayaga leeyihiin. Marka haddii ka soo qaaday Shabeelle Jubba State, markay ogaadeen in Shabeellaha Hoose iyo Banaadir inay kasoo wareegtaan, isa saxidna waddanka ka bilaabatay. Marka Shabeelle Jubba State saasay u qaateen dadkan. Waxaan uga baxayaa umaleynaya su-aashaadii ee Jubbooyinka inaan ka dherigtaa umaleynaya. Wassalaamu calaykum.
Cabdulqaadir Ibraahim Cadaay oo isaga laftiisu aan ku ogeyn dhinaca cayaaraha ayaan waxaan jeclahay bal isaguna maanta dhinaca siyaasadda lafteeda inaan hal su-aal ka weydiiyo. Cabdulqaadir, xaaladda Soomaaliya maanta waa laga baxay xilligii kumeel gaadhka ahayd, dowlad rasmiya timi, ciidamo ajanabi baa runtii wadanka ku jira, xarakadii Al-Shabaab Almujaahidiin ilaa iyo hadda gudaha ayay ku jiraan oo wadanka ayay joogaan. Ma is leedahay xaaladda Soomaaliya way dhaantaa sidii hore? Haddiise aanay dhaamin, maxaa lagu daweyn karaa, adoo iisoo koobaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aad ugu mahad celinayaa barnaamijkan ay soo diyaarisay Somalisat, uuna hadda hogaaminayo Soo Cadde uu hogaaminayo, ee la magac baxay Raadraac. Waxaan aada iyo aad kaloo uga faraxsanahay caawa anigoo goobjoog u ah guriga Suldaanka Maxamed Cabdilo, salaana ugu imi oo barnaamijkan aan la soo kulmay. Waxaan aada iyo aada uga faraxsanahay inaan kala qeyb qaato odayaashan sharafta leh ee halkan fadhiya barnaamijka inaan kala qeyb qaato. Intaanan su-aashii ay weydiisay aanan ka jawaabin, horta Soomaalida waa jufo jufo, oo aniga laftigeyga waa suldaankeyga Soo Cadde, anigoo saxayana dhowr jeero wuxuu yidhi Digil iyo Mirif. Marka le aa ka dhiman, le inuu ku daraan mar kastaba aan u saxayaa. Waxaan leeyahay Digil iyo Mirifle, waa Digil iyo Mirifle. Marka wax yaraan rabaa inaan ka taabto su-aashii hore oo macnaha saaxiibaday ama odayaasha meesha fadhiya uu weydiiyey. Kadib waxaan usoo dhaadhacayaa jawaabtii kale. Run ahaantii qowmiyaddan Digil iyo Mirifle ilaa iyo gumaysigii markaan kasoo bilaabo waxay ahaayeen dad aada iyo aad u dhiban, hadday ahaan lahaayeen dadkii na gumaystay oo Talyaanigii ama Ingiriiska labadaba. Magaalo waa la soo degay markii la yidhahdana, sida loogu soo kala horeeyey waxaa caddaynaya deegaankii iyo dadkii caddaynaya. Waxaa caddaynaya in Digil iyo Mirifle inay kusoo kordheen jubbooyinkan, magaalooyinkan Jubbo. Waxaa caddaynaya markii meel la yimaado waxaa laga fiirsadaa meesha ugu fiican. Marka meelihii ugu fiicnaa Soomaaliya markii la fiiriya hadda waa dhinacan labada webi inta udhexaysa, waana inta deegaanka qoomiyadda ay degan tahay. Marka haddii ay dadkii kale hadda sheeganaya hadday kusoo horeeyeen ama ay leeyihiinba, marka hore ay qabsan lahaayeen. Taasi waa caddayn. Ta kale waxaa kaloo caddayna magaalooyin kasta waxaa iska leh dadka cawska iyo caanaha keena. Marka haddana dadka cawska iyo caanaha keenana haddana waa dadkii ayaga la midka ahaa. Markaan dhinaca kale u dhaqaaqana, gumaysigii markaan dib ugu laabtana, waxaa jiri jiray wax la yidhaahdo keli asayle.
Keli asayle waxay ku baxday dadkii deegaankaas lahaa ee macnaha la gumaysan jiray ayaa inta keli laga dhigto, qoryo laga dhigto ayaa macnaha lagu socon jiray. Dadka hadda sheeganayana dad awowgiis ama ayeydiis lagu socday ma ku jiro. Taasna waxa waaye waa daliil kale oo caddaynaysa in ay leeyihiin goobahaasi dadka hadda ee qoomiyadda hadda nool eena degan. Midda kale, shalay nin adiga aad soo dejisay oo adiga aad maamushay oo adiga gabar aad siisay oo adiga beer aad siisay oo macnaha walaal ku ah, seedi ku ah, sodog ku ah, maanta haddii uu adiga meeshii ku yiri waa kula sheegtay, way adagtahay sida aad kula dagaalantid, waa adagtahay sida aad ugu qaylisid. Marka ninkan isigaaba feeri doona, xagaayo noqon doona, iska sug. Ee sheekada macnaha ayay macnaha xishood dartiis dadkii shalay ay soo dhaweeyeen xishood dartiisa Digil Miriflihii ay ka xishoonayaan ayay uga gambadeen. Waxay kaloo Soomaalida tirahdaa dhul iyo xaaqin, xaaqinaa dhammaada. Dadkan hadda sheeganaya waa xaaqinkii, xaaqinkiina markiisi waqtigiisoo dhammaanaya. Anaga markaan keli asylena lagu dul socon jiray, awowayaasheen lagu dul socon jiray, awood ma lahayn oo iskama celin karin. Tii dowladdii musuq maasiqii 60kii ilaa 69kii xoogan ku lahayn, xisbiyaa jiray, waxbaa la lahaa, laakiin haddana awood saas maysan jirin. Tii militarigii Soomaali oo dhanaa la wada afduubtay oo macnaha gacantooda 21 sano macnaha la wada maamulayay, militarigaa laga wada baqayay. Tii ugu dambeysay 21kan sano ugu dambeysana qoryihiiana lakaga hormaray, sidaas darteeda macnaha aan gadaal u dhacnay. Taasina macnaha ma ahan. Waxaa ninaa hadda kore wuxuu yidhi intaan kaa xishoonayo miyaa waxaad mooday in aan kaa baqayo. Marka dadkani waa dad ahludiina, dadkan waa dad xishood badan, dadkan waa dad respect badan oo macnaha dadka tixgeliya, dadkan waa dad iimaankooda qaba. Mar alla markii hadda markii dowladihii markay jireen ayaa ani waxaan moodaaba wagii gumaysiga iyo dowladihii musuq maasuqa loo magac baxay oo 60kii ilaa 69kii xisbiyadii waxay ku faani jireen xisbiyooyinka oo Digil Mirifle ay leeyihiin hunguri dhammaantiis uni hukumaane reer surwaal dhadheerow isumay amaasan. Marka surwaal dhadheer ma qaadan jirin, xoogaa ninkii surwaal dheer qaata gaal way dhihi jireen Digil Miriflaha. Marka cunto dhan anagaa xukunne, adinka haddii abaar imaato reer surwaal dhadheer adinka maxaa cunaysaan? Marka dadka surwaalka dhadheerka watay dadkii xagga ka yimaaday ahaayeen. Marka taas horta waa taas. Markaan usoo dhaadhaco jawaabtii soo cadday, runtii maanta maalin maalinay dhaantaa. Maanta waxaad moodaa muuqaal ahaan guud markaad fiirisid in ay dhaanto sidii shalay. Haddana markaad dhinaca kale ka fiirisid, buurta markaad dusha ka fiirisid way bilan tahay, way qurux badan tahay, laakiin markaa hoosteeda geshid ayaad waxaad arkaysaa meel duleesha, meel foolxun, meel bahal ka soo jeeda, intaas waad arkaysaa. Markaad dowladda hoosta ka geshid, siyaasaddeeda aad fiirisid, ani aragtideeda marka waxaan dhihi lahaa waxaa nagu soo socda waa gumaysi. Tan hadda la leeyahay jubbooyinkan oo Kenya ku jirta waxa waaye NFD way naga haystaan. Soomaali waa NFD, Kenya degan tahay, waxaana gacanta ku haya waa Kenyaan. Dhinacan Ogaadenia ama Soomaali Galbeed waxaa gacanta ku haya Ethiopian. Marka dhulballaarsi kaley wataan oo waa lagu soo socdaa. Marka aragtideeda markaa waxay tahay, annaga waxaan dhahnaa kurus qabsoy kalaalaha kindhiyo, kurus qabsoy kalaalaha kindhiyo. Micnaheedu maxaa waaye? Macnaha waxay rabaan inay jubbooyinka inta qabsadaan ay NFD la ilaawo, inay macnaha qabsadaan Beledweyne iyo zoonkan iyo gobolada dhexe, la ilaawo Soomaali Galbeed. Taasi waa taas. Ta kale, maanta dadka loo dhiibay madaxtinimada ama hogaaminta Soomaaliya waa dad wada mutacalimiina. Markaan kasoo qaado saddexda qof ee ugu sarreysa, dowladiyo tiradeeda kooban oo tayo leh in macnaha la magacaabay. Inkastoo hadeertaan uu wiil yaroo 13 jira bastoole iska soo wato oo lacag la siiyey uu macnaha uu ku toogana, taasna waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga bixi doono. Laakiin aniga ra'yi ahaan waxaan qabaa maanta waa maalintii aan ugu fiicannahay. Waxaanan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed in aan macnaha aan ka bixi doono dhibkan iyo rafaadkan. Tii kale oo ahayd kale asaylihii Talyaaniga uu nagu hayay in aan ka bixi doonno. Weli annaga weli ma arag barwaaqo, ma arag weli, ma arag nabadgelyo, ma arkin. Dadkeenaan Digil Miriflahna insha Allah way ka bixi doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u gudbayaa oo aan kusoo gebagabeynayaa dooda madashan mudane Maxamed Cumar Eerkore oo isna ka mid a odayaasha ee aanu maanta halkan kusoo booqanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan mahad u celinahayaa Somali Sat oo noogu yimaadeen magaalada Birmingham una soo booqdeen suldaanka Tunni oo Manchester jooga, Suldaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa booqashada halkan ugu yimaadna nagu weydiiyeen sidii degmada Baraawe loo sheegi lahaa dadka na fiirsanahaya TV-ga Somalisat iyo wixii kale ka soo baxa. Sida suldaanka iyo dadka kale ay la fadhiyaan sheegeen, waa sida iyaga u sheegeen, aniga wax kale inaan ku daro marari. Marka iyaga wixii la sheegi lahaa sheegeen dham. Degmada Baraawe waa la ogyahay, dad baa Soomaali dhanaa degan, dad badan ayaa degan magaalada laga bilaabo. Anigana waxaan ka mid ahay hadda maamul goboleedka Jubba State, ahna wasiirka maaliyadda oo maamulkaasi ah. Waxaana sharaf iyo ah maanta inaan Soomaali Saadna ugu hambaliyeeyo imaatanka halka nagu yimaadeen oo noo soo booqdeen, ra'yina nagu weydiiyeen arrimahaasi soo Baraawa iyo maamulkeena gobolka. Waa mahadsantii.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan igala qaybgalay oo ah suldaanka beesha Tunni, Suldaan Maxamed Cabdalle Aweysi, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Shabeelle, Juba State of Somalia, mudane ee Maxamuud Sayid Abu, afhayeenka maamulka Shabeelle Juba State, mudane Maxamuud Cali Mirka, Cabdulqaadir Cadaay Ibraahim iyo mudane Maxamed Cumar Cirka, sidoo kale injineer Maxamed Jaylani. Dhammaan daawadayaasha iyada hawada nagala xidhow barnaamijkeenii Raadraac ee toddobaadkan oo aan kusoo qaadanay xaaladda siyaasadeed ee magaalada, xaaladda taariikheed aan idhaahde ee magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ee wadanka Soomaaliya, iyo guud ahaanba waraysi ku saabsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Shabeelle, Juba State of Somalia, ayaan maanta intaa kusoo gebagabaynayaa. Dhinaca kamaradaha iyo farsamada waxaa iga caawiyey oo igala qayb galay mudane Fu'aad Axmed, Ayaan Cali Cabdi oo iyaduna ka mid a howlwadeenada telefishinka Somsat ee magaalada Manchester. Aad ayaan dhammaantiin idinka mahad celinaya. Anigoo ah Maxamuud Xasan Soocadde, inta aynu hawada dib ugu kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, dhammaantiin akhyaartiina hawada nagala xidhiidhay waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.